Munaasabadana lagu sabootiyey laguna ducaynayey Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, sidoo kalena lagaga hadlayey taariikh nololeedkiisii, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay foolaadka hal abuurka suugaanta dalka Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo tiro badan, badiba bahda suugaanta magaalada Burco. Waxaana halkaasi lagaga hadlayey taariikh nololeedka abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo sidoo kale suugaantiisii uu kula hadli jiray bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Sidoo kale waxaa aaladda Zoomta munaasabadaasi kaga soo qayb galay safiirkii hore Somaliland ee dalka UK Ayaan Cashuur iyo sidoo kale Professor Afyare Cilmi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay maamulka jaamacadda Burco oo munaasabadan soo qabanqaabiyey hal abuur iyo mudan kale oo ku dheeraaday taariikhda Allah u naxariistay abwaan Hadraawi.
Waxaan xusayaa Maxamed Ibraahim Warsame Siciid siduu uu ahaa nin fahansan waxbarashada diiniga iyo maadiga.
Ereyga sagootinta, sagootintu qofka nool maahee, waa ducaynu ku sagootinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo waynuu ducaynaynaa. Waxaa Hadraawi jaamacadda la lahaa xidhiidh aada u dheer. Intii ay jaamacaddu jirtay waxa uu joogay xafiis la yidhaahdo xafiiska dhaqanka iyo xafiiska daraasaadka dhaqanka Soomaaliyeed ayuu joogay. Xafiiskii wuxuu dhalay kuliyadda af Soomaaliga oo imika la sameeyey. Maamulka jaamacadda Burco wuxuu go'aansaday inuu ugu magac daro xaruntii uu aasaasay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo la yidhaaho Xarunta Barashada Dhaqanka Soomaaliyeed ee Jaamacadda Burco, oo Hadraawi loogu magac daray ayaa maamulka jaamacaddu go'aansaday.
Ku arkay arooska, ku arkay bidii dhaqankii la xidhnay, waa markaa maasadu ku yimid. Haddaad aragtid maasadiisa Hooyo La'aanta, sidaas in la eg hooyuu arkay, sheekadiisa waad ka dheersantihiin. Waa mid uu ugu horreeyey qofka hooyada.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariisto. Waa adag tahay in Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi laga dhaho wax badan ciduu ahaa iyo wuxuu u taagnaa. Waxaan odhan lahaa uun wuxuu ahaa marla arag dhif iyo naadar noociisu yahay.
Mahadnaq marka ugu horeysa marxuumka halka kan caawa aynu ku sagootiyeyno, Maxamed Ibraahim Warsameyna ka ahaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi roodiya raxma ha siiyo. Reer Burcaaya ay isugu timi xuska iyo sagootinta Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame. Waxaa sidoo kale farxad weyni ah in kuliyaddii afka Soomaaliga oo ka jirsantay ama ka dhex aasaasantay jaamacadda Burco oo markii ugu horreysay digrii lagu qaadanaya inaan hormuud ka ahay.
Maxamed Ibraahim Warsame waxaa hal abuurada in badan inta lagaga soocaa uu yahay fogaal aragga humaagga suugaaneed waxa la yidhaahdo haddii uu macna idiin sameeyo, iyo qadamnimada aanu ereyadeeda uu ku tilmaamayo ka sabool ahayn, iyo farshaxanka iyo sarbeebta uu ku laro oo uu u muujiyo. Waxaas baa la yidhaahdaa dhidibada sare ay suugaantu leedahay. Waaga aanu isu nimi oo ku sinayd ilaa 1968-dii, laakiinse aanu isku soo dhowaanay 69-kii, aanu wax curin wada bilownay 70-kii, aanu soo wada maray intaa. Waxaan uga jeedaa xuskaa ilaa waagaa aqoonta intaan la eg oo aan waxaanaan tilmaamayo ee qofnimadaa suugaaneed ma ahayn qof keliya. Markaan idin leeyahay, waxa weeye wuxuu ahaa waxaanu wada abuurnay, isagoo keliya maahee, dugsi suugaaneed aanu ku tilmaami jiray ama dadku u yaqaaniin La Foole.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hero oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisii iyo suugaantii uu kula hadli jiray bulshada afka Soomaaliga ku hadasha.
Madashan aynu ugu baroordiiqayno astaantii gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaalida, Iyo halbeegka jiilka cusub Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Anigu qof ahaan waxaan ka mid ahay dadka uu jid kale ama jidka maanta ku taaganahay tooshka ugu ifiyey. Wuxuu qayb ka qaatay isbeddelka dareen ee maskaxdayda. Hadraawi wuxuu ka tirsan yahay dadka hibada gudbineed ama hanuunineed leh. Marayso hibada uu leeyahay ee gudbineed ee ah inuu maaso dadka kula hadlo, afna kula hadlaayay, wuxuu kaga duwan yahay maasiyeennada kale inuu yaqaano dadka sida dareenkooda loo kiciyo. Aad baan ugu ducaynayaa, faatixada u mara. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ku arsaaqo, meeshuu jeclaa ha geeyo, nebiguu maasooyinka uu tiriyey Ilaahay ha garab yeelo.
Aad iyo aad baan marka hore ugu ducaynaynaa Ilaahay u naxariisto. Ilaahay wixii xumaan uu lahaa Ilaahay ha ka dhaafo, wixii wanaag uu lahaana Ilaahay ha u laalaabo. Waxaynu markhaati ka nahay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi inuu ahaa nin khayr qaba oo maxay ahayd ay u dhibriya dadka masaakiinta ah iyo dadka runtii la dulmiyayo, intaba markhaati baynu ka nahay.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.